Maanta waa 31-da bisha shanaad 2019-ka. 31-da bisha shanaad waa maalinta loo asteeyey maalinta dhaqanka Puntland. Maalintan waxaa la asteeyey 2015-kii. Maantoo kale ayaa madaxda dowladda Puntland u astaysay inay noqoto maalinta dhaqanka ee dowladda Puntland. Sidaa darteed maanta waxaan halkan ku dahfuraynaa maalinta dhaqanka dowladda Puntland, taas oo ah 31-da, oo ah asbuuc dhaqan, asbuucaasi oo ilaa 6da bisha ah. Ee bulshada reer Puntland guud ahaan waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta dhaqanka ama toddobaadka dhaqanka dowladda Puntland oo maanta ka bilaabanaya. Waxaa la qaban doonaa bandhigyo caasimadda ayaa bandhiga ugu weyn lagu qaban doonaa, magaalooyinkana meelaha dhaqanka iyo bulshada dhaqanku iyaguna waxay samayn doonaan nin bandhigyo dhaqan. Haddii la ku run yahay, waxaan Ilahay kusoo aadiyey xilli dhulku barwaaqo yahay oo qurux badan. Waxaan marka bulshada u sheegaynaa inay maanta inaan asbuucaasi loo diyaar garo asbuuci dhaqanka, xaflad weyn oo bandhig weyn oo Garowe lagu magaalada caasimadda lagu qaban doonana uu noqon doono habeenka Axadda. Bandhiga habeenkaas lagu soo gabagabeynayo asbuuca dhaqanka oo noqon doona isaguna mid lagu soo bandhigo dhaqanka qaybihiisii, suugaan kala duwan, taariikhda iyo bulshadan dhaqanka ay leedahay iyo guud ahaan dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.